الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. إخوتي وأخواتي daawadayaal, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kusoo dhowaada barnaamijkeenan cusub aanu ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan, oo insha Allahu tacaala ka hadli doona sheekooyinkii nebiyada, qisas ulambiyaa. Intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo fudaydiyo ayaynu isku dayi doonaa bal inaynu noloshoodii wax ka taataabana haddii Ilaahay idhaha. Marka ugu horeysa, ummadda afkan ku hadlaysa ee Soomaaliyeed waxaan ku tahneedeynayaa soo gelidda bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan leeyahay taqabal Allahu taacatkum, kula caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ramadaanta bisha barakaysan Allah inoo barakeeyo, camalka saalixana Rabbi subxaanahu wa tacala Allah inoo fudaydiyo, salaada iyo soonka iyo qiyaamka iyo ducada iyo qur-aan akhriskana intaaba Rabbi subxaanahu wa tacala Allah inaga aqbalo. Kuwii Ramadaan u soo galay iyagoo Alla ka cabsanaya, Ramadaanna u dhammaaday iyagoo Rabbi subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya, iimaankooduna sii ziyaadmo, Rabbi jala wacalaa kuwa inaga yeelo. Walaalayaal, mowduucan waxaan u doortay xaqiiqatan kolley nebiyada sheekooyinkoodu waa muhiim, dadka intooda badanina war badan bay u hayaan, aad baa loo akhristaa, aad baa loo maqlaa, culamada waa laga maqlaa, kutubta waa laga akhristaa. Haddana isxasuusin amaba bil barakaysanoo Ramadaan aynu ku jirno, nebiyadii iyo rusushiina ay ahaayeen kuwii cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Rabbi u doortay, kuwii risaalooyinka iyo yacni tusaale inoo ahaa. Marka waxaan jeclaysanay insha Allahu tacaala inaynu bal qisaskoodii xooge nebi walba in muhiima aynu ka soo qaadano, inagoo dee noloshiisii si tafsiilo fara badan aynu sheegi karayn oo xaqiiqatan dee waqtigii aanu inoo saamaxayn, laakiin inta Ilaahay subxaana wa tacala xalqad walba inooga fudaydiyo ayaynu bal nebi walba insha Allahu tacala aynu ka taataaban doonaa. Walaalayaal, usluubkan ama dariiqadan ee sheekooyinka ihi ama qisaska ihi waxa weeyaan xaggan baabkan tacliinta iyo educationka yani meel weyn bay xaqiiqatan ay ka saaran tahay. Tacliinta iyo waxbarashada hadday sheekooyinku ay ka maqnaadaan, xiisihii baa ka tegaya. Haddii sheekooyinka iyo arrimo dhacay aan laga waramin, waxay noqonaysaa mid naaqisa oo practically aan isku dubaridnayn. Laakiin markaad macallin tahay, aad caruurtaad wax u dhigaysid ama dadkaad wax baraysid, aad yacni tusaalooyin aad tusto ood sheekooyin uga sheekayso, yacni mafhuumkii iyo fahankii ilmihii ama qofkii wax baranayay mutacalimka ahaa waad u soo dhaweynaysaa. Yani waxaanaad u sheegaysid ama aad u sharxaysidna xaqiiqatan waad jeclaysiinaysaa. Nabigu calayhi afdal salaati waatamu tasliim qisaska sheekooyinka ayuu aada u isticmaalay si saxaabada ridwaan ullahi tacaala calayhim uu u tarbiyadeeyo, si saxaabada ridwaan ullahi tacaala calayhim uu waxbarashadooda sare ugu qaado, si saxaabada ridwaan ullahi tacaala calayhim wixii hore iyo waxa jira iyo inta mustaqbalka intaba ay u fududaato inay isku habeeyaan. Waayo nebiga kadib calayhi salaatu wasalaam saxaabadu iyagaa hogaanka qabanaya, iyagaa dacwadda fidinaya, iyagaa culamo ummadii u noqonaya ridwaan ullahi tacaala calayhim. Sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam, taasi waa qur-aankii. Markaad eegto qisas alambiya, laqad kaana fii qisasihim cibra, cibra ku sugan qisaskooda. Waynu sheegi doonaa insha Allahu tacala fawaa'idda ay leedahay sheekooyinkaasi. Kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala suurado fara badan baa Ilaahay jala wacala uu kaga sheekeynaya nebiyada, uu ku sharxayaa nebiyada iyo ummadahooda wixii kala gaadhay, halkay ku dambeeyeen. Kadalika axaadiista nabiga caleyhi afdal asalaati watamu tasliim, haddaad dib ugu noqotid, aad dib hoos u eegtid, waxaad arkaysaa in nebigu caleyhi salaatu wasalaam axaadiistiisii uu isticmaalay in badan sheekooyinkii nebiyada oo cibro iyo mawcido iyo tusaale iyo wax ku qaadasho intaba mudan. Maxaynu u baranaynaa qisaska nebiyada? Intaynaan taagelin, horta nebi baynu maqalaa, rasuul baynu maqalaa, bal si yaroo kooban maxaa u dhexeeya nebiga iyo rasuulka? Nebiga iyo rasuulka maxaa furuuqda ugu weyn udhexaysa ka mid ah? Rasuulka iyo nebiga, walaalayaal, rusul baa jirtay, nebiyana way jireen. Qaybna labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacala rasuul iyo nebi labadaba uu isugu daray, sida Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo keyrkiisba.
Uu Rabbi sheegay subxaanahu wa tacaala, walaakin rasuul Allahi wa khaatam annabiyiin. Rasuulnimona wuu sheegay, nebina inuu yahay nebigu wuu sheegay. Rasuulku iyo nebigu waxay ku kala gedisan yihiin, walaalayaal, horena waa u maqasheen kolley. Waxa weeyaan rasuulku waxa weeyaan waa nin risaalad lasoo xambaarsiiyey oo loo soo diray. Waa nin kitaab samaawiya gacanta ku sida oo lagu amray inuu kitaabka iyo manhajka Ilaahay soo diray uu tabliiqiyo, uu dadka u sheego, uu dadka ugu yeedho, uu kitaabka ku amray inay raacaan, ay dabagalaan. Nebigu laakiin marka waa loo waxyooday ninkaa, waxyigaana waa lagu amray inuu ku camal falo oo ummadiisana ugu yeedho. Rasuulku laakiin wuxuu dadka ugu yeedhaa inay ku adkaadaan, ay qabsadaan, ay raacaan jidkii risaaladii ka horreysay. Waxaa loo waxyooday inuu dadka soo hadeeyo, waxaa loo waxyooday dadka inuu wax u sheego, laakiin waxaasuu u sheegayaa wax isaga u gaara oo kitaab gaara isaga loogu soo waxyooday ama kitaab gaara oo samaawiyo xagga Rabbi subxaana wa tacaala kaga soo degay ma aha. Marka nebigii kitaab buu wataa, ummaddana inuu sheega waxbaa lagu amray. Kaasi waa rasuulkii. Nebigiina waxa weeyaan waxyi baa loo soo dejiyey, waxbaa loo sheegay, waxaa lagu amray inuu dadka u sheego inay dadku raacaan kadalika nebiyadii iyo rusushii ka horreeyey waxa ay la yimaadeen. Taasi marka waxay ku caddaynaysaa rasuul waliba rasuulka ka caamsan oo ka ballaadhan. Marka rasuul waliba waa nebi, laakiin nebi waliba rasuul maaha. Rasuul waliba waa nebiyo, dee kitaabna waa loo soo diray, ummaddana inuu tabliiqiyaa loo sheegay. Nebi walibana rasuul maaha, waayo kitaab nebigii looma soo dirin, kitaab samaawiya oo lagu waxyo oo loo waxyooday looma soo dirin. Furuuqda kuwaasa ugu waaweyn. Maalan ba Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam waa nebi iyo rasuul, Nebi Ciise calayhi salaam, Nebi Muuse calayhim asalaam waa rasuul iyo ambiya, laakiin Nebi Ismaaciil oo kale waa nebi. Isxaaq, Yacquub, Yuusuf, alasbaat, raggaasi waa ambiyaa walaysuu birusul. Nebiyadu markaa waa ilaa waa 25 weeyaan. Waxaan ujeeda, cafwan, rusushu waxa weeyaan 25. Rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisu inoogu sheegay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuu inoo sheegay rusushu inay tahay inay 300 iyo dhowr iyo toban ay yihiin. Nabigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Abu Dhar radia Allahu tacala canhu uu soo wariyey. Yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, rusushu waa imise baa ayay saxaabadu weydiiyeen. Wuxuu ku yidhi 300 wa bidcata cashar, wabidcata cashar buu yidhi, 300 iyo dhowr iyo toban buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu sheegay barna in laynooga sheekeeyey, barhna inaan sheekadooda laynoo sheegin. Kitaabkuna wuxuu sheegay 25 ka mid a ayuu kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacala inoo sheegay. 18, afar aayadood oo Suurat Alancaam ku jirta ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala inoogu sheegay. Toddobada kalena aayado kale ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku sheegay. Watilka xujatuna aataynaha Ibraahim calaa qowmihi narfacu darajaati man nashaa ina rabbaka caliimun xakiim buu Rabbi subxaanahu wa tacala inoo sheegay. Dabeetana aayadihii buu sardiyey: wawahabnaa lahu Isxaaqa wayacquuba kulan hadaynaa wanuuxan hadaynaa min qablu wamin duriyatihi Daa'uuda wasulaymaan waayuuba wayuusufa وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصادقين من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين buu Rabbi subxaanahu watacaala yidhi. Toddobada kalena Rabbi subxaanahu watacaala aayado kale ayuu ku sheegay. Marka rusushu waa 300 iyo dhowr iyo toban, 25 ka mida baa Qur-aanku inoo sheegay, 18 ka mida baa afar aayadood oo Suurat Alancaam ku jira lainoo sheegay, toddobada kalena aayado kale oo mutafariqa ayuu Rabbi subxaanahu watacaala inoo sheegay. Qofka bani aadamka inuu 25-kaa garto magacyadooda, 25-ka dhexdooda haddana waxaa jira shan la yidhaahdo ululcasmi min arusul, waa qolooyinkii la dhibay ee taxamulay adaha iyo dhibaatada iyo colaadda iyo mashaakilka, qolooyinkii taxamulay ee ummadahoodu dhibaato ay ula yimaadeen. Kuwaasna waa shan weeyaan. Nabi Maxamed alayh salatu wasalaam ka mid yahay, oo Nebi Nuux ka mid yahay, oo Ciisa iyo Muusa ay kadalika ay ka mid yihiin. Marka axaadiistu xaqiiqatan way fara badan tahay, laakiin intaasaynu iyaga laftirkooda aynu kaga baxaynaa, caddaynna inoogu filan farqiga udhexeeya rasuulka iyo nabiga. Marka ambiyadu aad bay u fara badan yihiin, 124,000 ay sidai xadiistuba ay sheegtay ayay kadalika ay yihiin. Rasuulka iyo nabiga wixii udhexeeyeyna waxbaynu ka taataabanay. Waxaynu xoogay, walaalayaal, ka yara sheegi doonaa Maxay tahay fawaa'idda qisaskan ambiyada, sheekooyinka nebiyada, waxyaalaha aynu ka faa'iidaysanayno ee faa'iide inoo leh ama adduunyada tan aynu kaga faa'iidaysanayno oo nolosheenna ay ka mid noqonayso? Maxaa ka mid ah? Ta ugu horeysa, walaalayaal, qisas alambiyaa waa axsanu lqasas. Halkii laga sheekayn lahaa dada qolooyin kale, romaankii iyo katholigii iyo raggii hore iyo qolooyinkii Greeg ahaa iyo wixii aan la garanay laga sheekayn lahaa, qisaska nebiyada Rabbi subxaana wa tacala wuxuu inoo sheegay axsanu lqasas inay yihiin. Naxnu naqusu calayka axsana alqasasi bima awxayna ilayka hada alqur'an wain kunta min qablihi la min alghaafiliin, ayuu Rabbi subxaanahu wa tacala yidhi suuratu Yuusuf bilowgeeda. Naxnu naqusu calayka, annagaa kaaga sheekaynayna, axsana alqasas, sheekooyinka kuwii ugu wanaagsanaa, bima awxayna ilayka, wixii aanu kuusoo waxyeennay, anna waxyigan kuula nimid, bima awxayna ilayka hada alqur'aan, qur'aankaasay waxyahaan kuugu Ilaahay kuugu soo diray, wain kunta min qabli min alghaafiliin, ghaflad baad intii ka horreysay inaad ku jirtay. Marka qisasu alambiyaa wa axsanu alqasas weeyaan. Maxaa axsanu lqasas ka dhigay? Waxaa axsanu lqasas, walaalayaal, ka dhigay inay giddigeed xaq iyo sidqay tahay, qisas xaqa oo dhacay oo runa oo been iyo baatil iyo xumaantoon ay ku jira weeyaan. Khayaal iyo wax laga fekera iyo wax maskaxda baniadamku ay shaqaysa iyo ma waa arrin dhacday oo dhacdooyinka sidii ay u dhaceen Rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa kariimkaa uu inoogu soo dejiyey. Ina hada lahu alqasas alxaq buu xitaa Rabbi subxaanahu wa tacala ina leeyahay. Arrinta labaadee inay qisaskaasi qisas axsanu lqisas ay yihiin waxaa ku caddaynaya in ka ka sheekaynaya, ka ka warinaya ee arrintaas soo bandhigaya waa Rabbigii subxaanahu wa tacaala, tafaasiishii iyo qisaskaasi siday u dhaceen Rabbigii ogaa jala wacala. Falanaqusanna calayhim bicilmin wamaa kuna ghaa'ibiin. Si cilmi leh oonu ognahay oo tallaabooyinkii iyo arrimahaasi siday u dhaceen ah ayaanu kaaga sheekaynayna buu Rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabka inoogu sheegay. Arrinta saddexaad, in Rabbi subxaanahu wa tacaala sheekooyinkanuu inooga sheekaynayaa wax faa'iide leh mooyaane inaanu wax kale Rabbi subxaanahu wa tacaala aanu inooga sheekaynayn. Tii laga aamusayna qofka mu'minka intifaac iyo faa'iide toona kama helayo. Asxaabulkahfi nambarkoodu imsuu ahaa iyo aygii la joogay nooceebuu ahaa iyo doonidii Nebi Muuse, Nebi Nuux doonidiisii ballaarhkeedu intuu ahaa iyo materialka laga sameeyey ee maalan balooxaantu noocee bay ahaayeen iyo dhangadii uu Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam uu hawshu biha calaa ghanami uu isticmaalay noocay ahayd iyo waxyaalahan faa'iido lahayn waxa weeyaan Qur-aanku inoomu sheegin. Qisadii cibradii laga qaadanayay siday wax u dhaceen nuxurkii ayuunba ay taataabanaysaa. Arrinta kale, in qasdigu uu yahay in lagu cibro qaato oo lagu intifaaco oo duruustaas qofka baniaadamkii uu ka faa'iidaysanaya ay noqoto duruus qofku cibro qaadasho ugu mudan, ugu filan. Laqad kaana fii qisasihim cibratan liuli lalbaab. Qisaskii nebiyada buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibro ayay u tahay. Yay u tahay, walaalayaal? Qof walba uma aha. Qisaska nebiyada nimka aynu 30-ka cisho ka sheekayn doonaa, ama kutubta Ilahay, kitaabka Ilahay ka akhrisanaysaan, ama sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka akhrisanaysaan, cibro waxay u tahay ulil albaab, asxaab alcuquul, dadka caqliga wanaagsan leh ee fakaraya ee wax ku qaadanaya, dadkaasay faa'iida u leedahay. Laakiin dadka maskaxdooda wax kale ka buuxiyey arrinta faa'iida uma lahaanayso. Sheekada Nebi Maxamed waa sheekada Nebi Nuux, sheekada Ismaaciil calayhi salaam, sheekuun bay noqonaysaa, waa story. Dadka mar bay story ahaanan u tahay, inay kas story ahaan iyo sheeko ahaan ay xiisaheeda xagga ay dhegeystaan, halkana way ka gelaysaa, dhinaca kalena ka baxaysaa. Laakiin qolooyinka Rabbi subxaanahu watacaala ka cabsanaya waa qolooyinka Rabbi subxaanahu watacaala cuquushooda ammaanay. Maskaxdana la isku dhaafay, walaalayaal. Ina fi dalika lacibratan liuli albaab ayuu Rabbi subxaanahu watacaala yidhi. Arrinta kale ee qisaskan laga faa'iidaysanayaa litathbiiti quluubi almu'miniin, si loo xasiliyo quluubta mu'miniinta. Dadka mu'miniinta iyo walaalayaal, dhibaatooyin badan baa ku dhaca, mashaakilka adduunyadani ma yara. Weliba dadka dee iimaanka Ilaahay subxaanahu watacaala, iimaanka wanaagsan leh, dadka cibaadada wanaagsan leh, dadka Ilaahay subxana watacaala ka cabsooda, waxa weeyaan adduunyadani yacni dhibaato badan baa ka gaadha. Dhibaatada adduunyada ka gaadhaa haddii aanay qisaskan haysanin, qisaskani waxay u sheegayaan waa raggii idinka fadliga badnaa ee idinka cilmiga badnaa ee Ilaahay idinka dhowaa ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu doortay risaaladiisa inay xambaaraan, ay ummadda u soo bandhigaan, ayaa u samray, u sabra, ayaa u dulqaatay, u dulqaata.
Dadka nimka dacwadda ku jira, ama culamo ha noqdaan ama ducaad ha noqdaan, dhibaatooyin fara badan baa ayaa gaadha. Waa la dacayadeynaya, waa la caayaya, waa la aflagaadaynaya, magacyo xun baa lagu sheegaya, waa la xamanaya. Laakiin qofka bani aadamka markuu ogaado in qisaskan rususha laynoo iyo nebiyada laynoogu sheegayo, in qalbiga inay dhibaatooyinkaas soo mareen oo la gubay oo la dilay oo sidaa loo galay oo sidaa lagu sameeyey, yani waxa weeyaan qolooyinka reer Bani Israa'iil bar baa gawda ka saari jiray nebiyadooda oo masaamiir la dhici jiray oo dhibi jiray oo mashaakil u geysan jiray. Nebiye fara badan baa iyaga imtixaana laga qaaday, sidii Nebi Ayuub alayhi salaam, sidii Ayuub calayhi salaatu wasalaam iyo keyrkiiba xanuuna loo geeyey, dad baa dumarkoodii iyo reerkoodii lagu dhibaateeyey. Waxa weeyaan intaasoo dhammi waxay u tahay qofka daaciga ee adduunyada imika tan ku nool wazaad bay u tahay, sahay bay u tahay, waxay u tahay calaamad iyo tusaale inuu u sabro dacwaddan Ilahi subxana wa tacaala, inuu u dulqaato, inuu u dhabar adeygo, oonuu dhibaatada yar ugu horeysa ku dhacda aanu kalkata ka dhicin, inuu u sabro. Wakula naqusu calayka min anbaai rusuli maa nuthabitu bihi fu'aadak. Nebi Maxamed baa lala hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la leeyahay waxaanu kaaga sheekaynay sheekooyinkii rusushii kaa horreeyey. Asbaabahaanu kaaga sheekaynayna waxaa ka mid ah linuthabita bihi fu'aadak, sidaanu ugu dejinno, aanu ugu xasiloonino qalbigaaga. Wajaaka fi hadihi, taana waxaa kaaga yimid alxaq, xaq baa lagaaga sheegay, iyo mawcida iyo ku qaadasho iyo dikra, xasuusin. Taasiyay u tahay lilmu'miniin, nabiga calayh salatu wasalaam iyo ummaddiisa min bacdihi calayhi afdal asalaati watamu tasliim. Walaqad kudibat rusul min qablika, Nabi Maxamedow, waa rusul kaa horreysay baa la beeneeyey oo la yidhi been baa sheegaysaan. Maa samicnaa bihada ina wajadnaa abaana calaa umma waina calaa aathaarihim, aabbayaashayaan raacaynaa. Maa samicnaa bihada fi abaina alawaliin, aabbayaashay waxaan noogama sheekaynin. Waar diintan cusub iyo waxaana la timaadeen waa maxay ayaa raggii la leeyahay. Walaqad kudibat rusulu min qablika, rusulku waxa xaqiiqa in rusul kaa horreysay, Nebi Maxamedow, la beeneeyey. Fasabaruu, way sabreen. Taasi maxay ku tusaysaa? Adiguna sabr, Nebi Maxamedow. Wa uuduu, haddana waa la dhibay, waa la dhibay oo dhibaatooyin baa loo geystay. Markaa Nebi Maxamed adiguna sabr. Markii Daa'if lagugu garaacay calayhi salaatu wasalaam ee ilkaha lagaa dhiig lagaaga keenay, wax weeyaan adna waa inaad u sabartaa, waayo waxaad arkaysaa nebiyadii kaa horreeyey dhibaatooyinkii loo geystay. Xataa ataahum dabetana Rabbi subxana wa tacala ugu bashaaraynaya ilaa iyo waqti way sabreen oo waxay u adkaysteen dhibaatooyinkii gaadhay. Xataa ataahum nasruna, ilaa inta guusha Ilaahay subxana wa tacala ay u imanaysay. Kalimaadka Ilahina subxana wa tacala isma bedelaan. Walaqad jaaka min nabi almursaliin, waxaana xaqiiqa in lagaga sheekeeyey rusushii iyo dhibaat iyo wixii gaadhay. Arrimaha kale, walaalayaal, ay faa'iide u leedahay barashada nebiyada sheekooyinkoodu waxa weeyaan waxay dariiq u tahay, ay waddo u tahay inaad dadkii saalixiinta ahaa ee wan wanaagsan aad sheekooyinkooda wax ka barato, si aad ugu dayato dadkii saalixiinta ahaa ee nebiyadii iyo rusushii ahaa dariiqii wanaagsanaayee mareen, iyo dadkii kadalika aan nebiyadaba ahayn ee qisas ahaan lagaaga sheekeeyey, inaad dariiqoodii iyo wadadoodii fiicnayd aad raacdid, aad dabageshid ayaa lagaa rabaa. Ulaaika aladiina hada Allah, kuwaas waa kuwii Rabbi subxaanahu wa tacala uu soo hanuuniyey, uu soo hadeeyey. Fabihudaahim iqtadih, wadadoodii iyo dariiqoodii iyo manhajkoodii raac baa lagu leeyay. Manhajka, walaala, wanaagsan ee saalixa ee fiican naftu way jeceshahay, jirkuna waa inu jeclaadaa. Jirka adigaa xoogay kontroolkiisa imika hayaa, naftana gudahaagay ku jirtaa. Labadiiba waa inay wada socdaan, labaduba xaqay doonayaane, adiguna waa inaad ku caawisaa inay labadaasiba xaqa ay raacaan. Waxay kadalika cibro waxay u tahay dariiq barashada sheekooyinkani inuu qofku ku cibro qaato, uu ogaado dee wixii dhacay ee hore. Waxay daliil u tahay, walaalayaal, inay ay ku caddaato cidda Ilaahay subxana wa tacaala guusha siinayo, cidda Ilaahay subxaana wa tacaala tamkiin dhulka u tamkiininayo, iyo cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddo fiican Rabbi jala wacala uu marinayo. Iyo kadalika waxyaalaha laga faaidaysanaya sheekooyinka nebiyada waxaa ka mid ah inaad ogaatid dadka dhaalimiinta ah, dadka faasiqiinta ah, dadka xunxun halkay ku dambaynayaan, raadkooda dambe halkuu ku dambaynaya, halkeebuu ku dambaynaya. Walaqad katabna fi zaburi min bacdi dikri an arda yarihuha cibaadi asaalixuun. Waxaanu ku caddaynay kitaabkii Ibraahim loo soo diray iyo kitaabkaba labadaba waxaan ku caddaynayaa in dhulka ay dhexlayaan dadkii wanaagsanaa ee muuminiinta ahaa ee saalixiinta ahaa, ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi. Kadalika qisaskan waxaynu ku baranaynaa Qisas fara badan oo Qur-aanka ku jira tafsiirkoodii iyo wuxuu Rabbi subxaanahu watacaala uga jeeday baa laga baranaya. Kadalika qisaskani waxay xambaarsan yihiin inay caddeeyaan runtii risaaladii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaan cilmiga muu lahayn, muu garanayn. Wakhtiyadaa hore ee qisaskaasi ay dhaceen iyo sheekooyinkaasi ay dhaceen, nebigu calayhi salaatu wasalaam muu noolayn. Bii'ad ka jahli ka qabta sheekooyinka iyo qisaska ayay ahaayeen. Madiine oo kale xoogay cilmiga kale ayaa jiray, yuhuud baa meeshii deganayd, qisas iyo akhbaaro iyo towraadii iyo wixii bay xoogay ay ka sheekayn jireen. Laakiin ummadii reer Quraysh ee reer Maki totally way ka duwanaytaa. Marka nebigu calayhi afdal salaati watamu tasliim waxaa caddaatay, yani qisaska markuu ku sheekay yidhahdo laqad kaana nebigaasi saas u ahaa, Ciisa sidan u ahaa, Nebi Yuusuf sidan u ahaa, waxa weeyaan hada yadullu calaa sidqi risaalati Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, runtii yani iyo xaqiiqadii uu la yimid nebigu calayhi salaatu wasalaam, iyo inuu nebigu calayhi afdal salaati watamu tasliim aanu dee uu ahaa in huwa ilaa waxyun yuuxa, in waxyi u iman jiray ee isagu aanu dee waxba iska samaysanayn, aanu been sheegayn calayhi afdal salaati watamu tasliim. Dalika min anba'i alghaybi nuuxiihi ilayk wama kunta ladayhim id yulquuna aqlaamahum ayuhum yakfulu Maryam. Maryam idinkii waa ogeydeen markii ay dhalatay ciddii kafaalo qaadaysa baa laysku qabsaday. Dabeetana Zakariya ninkii la odhan jiray oo marna laleeyahay abti buu ahaa, marna laleeyahay habaryarteed buu qabay, ayaa doonayay inuu la wareego. Iyo qolooyinkii qowmkii meesha deganaa baa yidhi may, annaguna xaq baan u leenahay inaanu kafaaladeeda qaadno. Dabeetana waa tii laysu tuuray, isu tuuriddaa la isu tuuray. Dabeetana waa tii markii ay usoo baxday Nebi Zakariya calayhi salatu wasalam usoo baxday saddex jeer oo isku xiga ayay Zakariya usoo baxday, sidaasuu dabeetana kula wareegay ayuhum yakfulu Maryam, saasuu ku kafaalo qaaday Maryam radia Allahu taala calayhi salaatu wasalaam. Qisadaasoo kale dee lama ogeyn, qisadaasoo kale waa qiso dhacday, yani waxa weya, lakin nabigu calayhi salaatu wasalaam dee muu garanayn, dadka waqtigaa joogayna may garanayn. Wamaa kunta ladayhim, maad la deganayn, maad la joogin, goobjoog maad ahayn. Dee markii laysu tuuraya lalahaa yaa la wareegaya Maryam. Tilka min anba'i alghayb, sheekooyinkan waxay ka mid yihiin arrimo ghayba, nuuxiiha ilayka ku waxyoonnay, maa kunta taclamuha anta walaa qawmuka min qabl, adna maad ogeyn oo cilmi umaad lahayn, qowmkaagii iyo reerkaagiina cilmi umay lahayn. Fasbir, dulqaado, sabr yeelo, ina alcaaqibata lilmuttaqiin. Suurat Huud buu Ilahay subxana watacala ku yihi caaqibada iyo ariiqa wanaagsan iyo raadka wanaagsan waxaa leh qolooyinka muttaqiinta ah ee taqwada Ilaahay subxaanahu watacaala la yimaada, qolooyinka taqwada la yimaada ee tansiilka iyo kutubta raacaa ee ku camal falaa ee u sabraa u dhabar adayga weeyaan. Kadalika qisaskan waxaa laga faa'iidaysanayaa in caqiidada Ilaahay subxaanahu watacaala nebiyada u soo diray ay caqiide ahayd oy dacwadda Ilaahay subxaanahu watacaala ka mid ahayd. Caqiidadaas dacwaddaasna dacwad keliya waaxida bay ahayd, icbud Allah. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من، وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. نبي نوح الأنبياء كلهم إخوة أمهاتهم شتى ودينهم واحد. Nebiyadu waa wada walaalo, nebiyadu waa wada walaalo, hooyooyinkoodu way kala gedisan yihiin, way kala duwan yihiin, laakiin diintoodu waa diin keliya ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kadalika qisaskan waxaa laga faa'iidaysanaya walaalo in qofku uu iska ilaaliyo inuu Ilaahay subxana watacaala ka maarmo, inuu iska ilaaliyo inuu Ilaahay qani ka yahay, inuu iska ilaaliyo qofku, sidii Qaaruun oo kale. Inamaa utiitu calaa cilmin cindii. Markii la yidhi war Qaaruun waxay xoolahani dadka wax ka sii, xoolahan aabbayaashii baan ka dhaxlay buu yidhi. Inamaa utiitu calaa cilmin cindii, cilmi iyo meel saroon taagnaa aawadeed ayaa kutubtan ayaa yani xoolahan lay siiyey. Inamaa utiitu calaa cilmin cindii. Markaas subxaana watacala Rabbi subxaana watacala wuxuu sheegay tilka daaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Dhulka daarta aakhiro waxaanu abaalmarin uga dhigaynaa qolooyinka kibir iyo fasaadan adduunyada la imanayn ama aan doonayn. Kadalika waxaa fawaa'idda laga faa'iidaysanaya qisaskan waxaa ka mid a walaalayaal tasdiiqu alambiyaa asaabiqiin, in la rumeeyo nebiyadii hore. Walidalika nabigu calayhi salaatu wasalaam isagaa u shahaada markhaati furaya qowmkii Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Abi Saciid Alkhudri ee saxiix ahaa, Nuux iyo ummadiisaa lasoo dirayaa, markaasuu odhanaya ma balliqdo, ma sheegtay? Nacam buu odhanayaa, ay Rabbi runtii waan sheegay. Ummadiisaa lagu odhanayaa war Nabi Nuux waa kiidii yimide, wax ma idiin sheego, ma idin soo gaarsiiyey risaaladii?
Laa.